Saa'ilka maanta wuxuu leeyahay khalad baa iga dhacay oo gabadh baa uur ii qaaday nikaax la'aan. Ka war haddaan sheegto in ilmahaas uu sida saxda ah uu igu dhashay oo aan gabadha guursado, diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha jawaabteedu ma bannaana, sharci ahaanna uguma abtirsanayo, sheegashadiisuna ma bannaana. Wixii ka dhashee dembi ah baana ka badan dembiga hore dhacay. Gabadhuna in la asturo ma bannaa ma ahane, in Ilahay marka hore ka cabsataan bay ahayd, haddana Ilaahayna u toobad keentaa laga doonayaa. Guurka meherka ma ansaxayaa? Masale khilaaf iyo muran ka jira way. Ilmaha waladu zinaha aabba kuma abtirsado, dhaxalkiisana ma qaato, dadkiisana maxram uma aha. Saa'ilkan oo kale ilmahaa sidaa ku dhashay hooyadaa maxram uma aha, dhaxalkaagana ma laha, carruurtaadana walaal lama aha. Inaad tiraahdo gabadhaasaan asturayaa, ahalkaagii iyo ilmahaaga iyo reerkaagiina xaaraan iyo waxaan jirinoo beenaad u soo jiido, tan dambaa dembi weyn. Zinadu waa dembi mar dhaca oo laga toobad keeno, laakiin qof dhaxal uusan lahayn la siiyey, xoolihii dadkii gacan loo geliyey, dumar iyo dad uusan maxram u ahayn maxram looga dhigay, oo wakhti dheer ya laga yaaba 60, 70, 80 sano inay socoto, oo intaasoo dhan dad ku sii tarmaan, oo dembi iyo xaaraan iyo xaqdarro dadka loo qariyo, 10 jeer qarintan dadka loo qarinayee wacalka lagu dhex darayo baa ka dembi weyn.